Shirka waan ka baxaynaa Jubbaland haddana. Marka Xasan Sheekh qasab bay ku noqotay. Xasan Sheekh nin wanaagsan maaha, waa nin xun, waa loogi, waa nin Soomaalinimada isku dira dadka, waa nin dadka dhibaateeya, waa nin balaayo o dhan ka shaqeeya, waa la garanaya Xasan Sheekh. Soo ma garan? Reerkiisuu saaran yahay, reerkiisuu u badiyaa xilka, waxaan oo dhan oo magaranaysa xilalka wada haya, waxaan dee mashaariicda loo furay oo dhan, waxaasoo dhan waa reerkiisa. Marka waxa weeye Axmed Madoobe ayaa wallahi uu ku dhaartay, uu ku xila furay, sax. Axmed Madoobe ku xila furay oo ku dhaartay saddex walle, walle oo bile oo talle buu yidhi, xilahay ku furan haddaan Firdhiyo shirkaa la soo gelin ma soo geliyo. Horta ninka caawa idin badbaadiyey reer SSC waa ninkaa ogaadeen ee laandheeraha ah, ninkaa la ogaadeen ee laandheerihii caawa rool fiican buu ciyaaray, madaxweynahana si wanaagsan buu sameeyey. Anigu waan ku farxay wallahi shirkaa inuu Firdhiya ka qayb galo oo uu ka soo muuqdo, waan ku farxay. Waxa weeye markaa niyow ilmaada reeyaal dadaala idinku mar walba. Maamulkana waxaan leeyahay, war Muuse Biixi walaa Danay walaa qof kale, nin maamulkana la iskaga hadho. Nimankan niyow habaar lagu kari waaye iskaga hadha. Soo madgar nimankan looma talin kara dee, waa Dhulbahanta looma. Horta may maqlaysaa? Ka intan leeg looma talin kare, reerkan iskaga hadha oo reerkan faraha ka qaada. Waxa weeye mar haddii maamulkii saa ku galayna, saas mar walba waa loo yeedhayaa, waayo meesha waa inaad qasab ku gashaa mar walba. Iminka Firdhiye marar shirarka dambe oo dhan waa loo yeedhaya, caadi buu ku gelaya. Intan baa adkayd, waayo the political magarasa obstacle, caqabado badan baa loo dhigay, wax badan, rag badan baa ka shaqeeyey, niman badan oo macaa dee Soomaaliya jooga, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, rag badan baa dee ka shaqeynaya inaan Firdhiya meesha imanba, oo iyaguna dee xilal sara haya. Ma ogola dee, ma ogola, waayo Firdhiye way diidan yihin. Waxay leeyihiin si caynka maamulkan xildhibaanadii waqooyiga o dhan oo mudaharaadaya meeshaas ka mudaharaadaya, iyaguna dhinac bay ka yihin. Marka waxa weeye ninkaa Dayax Danuushana inaad soo dhaweysaan waa okay. Dayax Danuushe waxba intaasu kaftan bay iga hayd, ma garanaysaay, dawadaa ka dhamaatay iyo waxaas iyo qas, waa iska qasqaso, waa loogiyay. Dayax Danuushe waa qasqas weyn, faa'iido ma laha. Meeshuu doonaha tago ninku mar hadduu qasqas yahay. Aniga ninka ragga ah hadduu doonaha haba madoobaadabe, wuxuu doonaha ahaadabe, ninka raggii waa inuu midabkiisa ku qanacsan yahay. Nin raggii ma fool xuma, soo ma garan? Raganimadu ma aha inaad caddayso wax samarmariso. Raganimadu waxa weeye inaad aqoon leedahay, diin iyo maadiba, hadli karto, dad aad jahayn karto, leader noqon karto. Taasaa raganimada la dhahda. Haddaad doonto shaarkaagu ha jeexjeexnaado, maca haddaad doonto cumaamad yaroo magaranaysaa fool xun sido, raganimadu ma aha magaranaysaa in laisqasas iyo balaaya laismarmariyo caynkan waxaas, magaranaysa. Dhaga hadalkuna ma wanaagsana. Waay Gooja Caddaha u tegeyna niman badan baa magaranaysaa qalbadu jabtay oo yidhi Dayax Darnuus waa dilaynaa, muxuu Gooja Cadda iskugu soo sawirayaa, annaga dad baa nagaga dhintay, wax noocaas. Ma fahamti? War ninku hadduu de Gooja Cadda isku soo saray iyadoo lafteeda dee waxa weeye idinkaa daandaansaday oo ninka beryahan bacaayay, ma fahamti? Maanta waa idka aarsaday. Mar hadduu Gooja Cadda isku soo sawiray waa idka aarsaday. Horta in badan baa caydeen ninkan, caynkan quruxdu, caynkan baddu iib maaha, quruxdu caynkan, midabku iib maaha, sidaan baa in badan baa caydeen, in badan baa ninka caydeen. Marka waxa weeye daadeer, waxa weeye ninku waa isdifaacaya, waa nin aad kululayseen oo caydeen oo shaashadaha ka saarteen weeyaan, ma garatay? Markaa deegaankaasu tegey, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey waay, oo Dayax Darnushada waa la soo dhaweeyey. Ninkii Sharma Boyna waan maqlayey, isaguna isagoo reero badan oo reerkii Warsangeli ahaa aada u soo karbaashay oo hiliblayaal ku sheegay. Arrintaas horta waa arrin aan dhaliilayo weeyaan. Ninka fanaaniinta reeraha soo caynaya waa qaldan yihin. Fanaaniinta reeraha soo caynaya, kuwa reeraha la kala safanaya, dhammaantood way qaldan yihin. Fanna waxba kama yaqaanaan. Fankaa laga saara dadkaas, fanka waa in ummaddaa laga qabtaa. Nin fanaana waayo qofka hadduu cod fanaannimaa leeyahay, ninka abwaanka xataa inuu gabayga u tiriyo maaha qofaan gabaya ahayn, soo ma garan? Dad badanna inaad magaranaysaay afkaaga dee aad ku aflagaadayso ood ku karbaashto waa qalad. Waxaasoo dhan anigu qalad, waxa qaladkaa waan sheegaya. Fanaan haddaad aragto dad dhan maagaya, hiliblayaal, caynka sambaatin, waxaasoo kale waxa la dhegeysta maaha. Dadka qosqosleeya ele waa saxan yahay, waa karbaash, waxa karbaash lama yidhahdo, waa doqonnimo. Waxaas doqonnimada hala joojiyo. Soomaaliya hala joojiyo doqonnimada iyo doqonnimada hala joojiyo. Waay dagaalada barigaan ka warramaya. Marka waxa weeye madaxweynaha Firdhiye, anigu saan u arko, ninkaasi SSC buu u maqan yahay, maamulkaa dirsaday. Shirkana waxa weeye inkastoo lagu adkeeyey markii hore, caqabado badan uu kala kulmay, markii dambe shirka waa galay. Iminka meel fiican buu fadhiyaa, suudhkiisa u xidhan. Waxa weeye kolleyna communiquega marka lasoo saaraya shirka markuu dhammaado waxaa la yidhaahdaa wax communique la baa lasoo saaraya.
Iminka waxay noo soo qorayeen dadka qaar, ay yidhaahdeen waxaa laga dhegeysanayay xaaladda Laascaanood ee amniga, xagga amniga, xagga horumarka, waxaasaa laga dhegeysanayay. Dee taa lafteeda waa faa'iido. Firdhiye haddii laga dhegeysto xagga horumarka, xagga magaranaysaay nabadda, horumarka SSC ay ku tallaabsatay, xaaladda guud ee SSC haddii dee laga dhegeysanayo, iyada lafteeda sharaf. Mar haddiiba laga dhegeysanaya intaas xaaladda SSC haddii laga dhegeysanayo, dee waa sharaf, ceeb maaha. Soo mad garan? Maamul goboleedadana haddii hadhow waxbaa lagaga soo dari karaa. Markaa ninkan Cabdi magaranaysaay Firdhiye faa'iido iyo maamulkiisu caawa faa'iiduu joogaa, khasaare ma joogo. Waxaa la eegaa losska iyo benefitka la eegaa. Markayn compare garayno, isbarbar dhigno, ma loss buu galay maamulka Khaatuma, ma ceeb buu soo jiiday aada u weyn, mise faa'iiduu keenay? Waxay noqonaysaa faa'iido uu keenay maamulka. Maamulkaas faa'iido uu keenay. Maamulkii SSC meel buu la soo fadhiistay oo dee isagaa matelaya iminka, oo waxaa la leeyahay madaxweynihii ama hogaamiyihii SSC na waa fadhiyaa. Soo mad garan? Hal xumi geeleeda waa ku boqol. Macnaha maamulkiisi buu u fadhiyaa meesha. Mar hadduuba ninkii meeshii uu miiskii wax lagaga hadlayey uu fadhiyo, haddii uu hadlo, maca haddii hadal la siin waayo qofka, haddii hadal la siin waayo, haddii la dhegaysan waayo, macnaheedu waxa weeye ninkaas saasuu ku shirfay, maamulkiisiina waxbuu keenay weyn. Waxaa ka daran qofka aan iminka Puntland way maqantay, soo ma? Puntland waa maamul weynti, soo ma? Way maqan yihin. Arrintan iyaga waxbay yeelaysaa iminka Puntland siyaasiyan, arrintan waxbay yeelaysaa, waayo shirkii dhammaabay ka maqan yihin. Shirkii dhammaa ee maamul goboleedada Soomaaliya ay ka wada hadlayeen ayay ka maqan yihin. Marka miyaa u dhowa mateli karaa? Marka dambe waxaa la odhan doonaa dee SSC baa ayaa matelaysa. Siday ku socota siyaasadduna, waxaad arki doontaa Puntland oo shir walba laga reebo SSC loo yeedho haddii san ay kusii socoto. Waayo iminka waxaa loo helay cid kale oo shirka mateli karta, oo waayo dadkan SSC degan Puntlandna way degan yihin. Hadhow xildhibaanun baa loo sameynaya, waxbaa laleeyihin ka soo qayb gala shirkaas. Booskii Puntland iyo booskii labadii boosba iminka iyadaa fadhida, Khaatumaa fadhida. Khaatumo oo shalayta la asaasay ayaa maanta ka nasiib badatay maamulo badan. Danayna maamulkiisii geed buu ku xidhay, wakaa tiifiyada ka daawanaya. Hadhow taageero baad noqonaysa sumug. Hadhow haddii la isqaqabsado, Firdhiyun baa dee taageero noqonaysa iminkada lafteeda, ilaa maamuladii kale o dhan. Xataa iminka Somaliland Firdhiya matalaya. Reero dhan oo Sool iyo Sanaag degan iminka Firdhiya ayaa madaxweyne u ah, shirka inagu matalaya. Soo mad garan? Firdhiye ayaa madaxweyne inoo ah oo shirkaa inagu matalaya innaga lafteena. Sool iyo Sanaag dee barigaas oo dhan wuu matalaya, Burco xataa matalaya. Reer Burco waxaa leeyahay waa kaa madaxweynihiini, waa kaas madaxweynihiini, waa kaas, ku dabafayla Firdhiye, ku dabafayla oo dee halkaas sacabka ka tuma. Soo mad garan? Waayo madaxweynahaasa idin matalaya idinka, waayo bari oo dhan ninkaasaa matalaya. Ceere Gaabo Firdhiyaa matalaya, Sanaag Firdhiyaa matalaya. Maxaa wax laga qaban karaa Firdhiye? Dee Firdhiye ordoo soo habaara, dee soo habaara. War xaasidnimadu ma wanaagsana, xaasidnimadu ma wanaagsana. Firdhiye orda intaa suuliga u gashaan, ilaahu Firdhiye naga qabadha, ilaahu Firdhiye naga qabadha. Ma fahanti? Ninkani bari oo dhan isagaa matalaya. Bari aan waxaan kula talinayaa inay madaxweynahooda Firdhiya ay magaranaysaay bismilaystaan oo ay magaranaysaa madaxweynaha ku daba faylaan. Annagu Muuse Biixi annagaa iska kicinayno, madaxweyne kala dooranayne. Reer baryow, barigiina kuwa beriga degan baa la hadlaya, reer Ceeri Gaabo, reer Ceel Afweyn, dhinacaas dhammaan Firdhiye, Firdhiye ku daba fayla. Wallahi anigu haddaan horta awood hayo, waxaan idinku daba faylin lahaa Firdhiye. Firdhiye intaan la hadlaan lahaa, maamulkaas xaggaa u gooso, SSC caalamka Khaatumo keensaan lahaa. Waayo idinka Hargeysa ma idinkaa soo gaadhayba? Iminka Ceeri Gaabo qofka jooga, Ilaahay baan ku dhaashay, Hargeysa mise kilomitir buu jirtaa? Iminka ciddaad wax la qabsan karto waa inay kuu dhawaataa. Anigu dee reer bari fog miyi, anigu reer Hargeysana, reer Hargeysa anigu santarkii baan degan. Laakiin ninka Ceeri Gaabo degan, anigu waxaan odhan lahaa qabyaaladda ha layska daayo, isaaqnimada ha layska daayo, waar cidda kuu dhow wax la qaybsada, maamulkaa la dhista, la jooga. Madaxweynahaasi haddii la doono adigaa madaxweyne ka noqon kara, soo mog? Adiga laftaada oo nimankaa Ceeri Gaaba dega, Ceel Afweyn dega, gobollada bariga dega fogfog, madaxweynead ka noqon kartaa SSC, somo? Marka waxa weeye, mar haddii madaxweynihiin uu ka qayb galay caawa shirkii Soomaaliya, ninkaas aada u taageera. Waa intaasoo hadhow maamul wada dhis. Maamul baan markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad maamul mustaqbalka waa laga yaabaa.
Waayo, intayadii galbeedka joogtay baaba is haysanaba, soo maad garan? Galbeed annagii Muusa baa lanoo golaynayaa oo Gabiiley buu intuu ka dhigtay gobol ya.